Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imran Khan ayaa bilaabay olole xoogan oo uu ku rajeynayo in uu kula soo laabto xilkii ra-iisul wasaaraha, markaasna kaga soo horjeedo xilka qaadistii, isagoo ku booriyay taageerayaashiisa in ay sii wadaan mudaharaadyada nabdoon ee looga soo horjeedo dowladda cusub si uu ugu cadaadiyo xukuumadda inay qabato doorasho wakhtigeedii laga soo hormariyey. Khan ayaa hore uga soo hadlay isu soo baxyo ballaaran oo ka dhacay magaalada Peshawar ee waqooyiga galbeedka Bakistan oo ay isugu soo baxeen kumanaan taageerayaashiisa ah, waxaana qorshuhu yahay in uu ka hadlo isu soo baxyo kale oo ka dhaca Lahore iyo Karachi maalmaha inagu soo fooda leh. Ra-iisul wasaarihii hore ayaa qoraallo uu soo dhigaya baata uu ku leeyahay Twitterka falcelinta ay taageerayaashiisu ka bixinayaan laga sahansan karaa sida weli uu u haysto kalsoonida buuxda ee dadkiisa. Waxaanuu dibadbaxayaasha iyo taageerayaashiisa uu ku booriyey dhammaan inay ka qayb qaataan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee uu wado, maadaama buu yidhi Bakistan loo abuuray inay ahaato dowlad ama dad madax bannaan oo aanay ahayn waddan quwad shisheeye maamusho. Dalka Bakistan iyo guud ahaan caalamka ayaa waxaa ka dhacay mowjado mudaharaadyo ah oo ballaaran oo lagu taageerayo Khan, kuwaasoo ka dhacay magaalooyin kumanaan kun oo maayal isu jira sida Dubay, London, New York iyo qaar kaloo badan. Imraan Khan ayaa toddobaadkii hore codka kalsoonida loogala noqday baarlamaanka Bakistan, waxaana lagu bedelay ra-iisul wasaaraha cusub Shahbaz Shariif oo la dhashay ra-iisul wasaarihii hore ee Nawaas Shariif oo lagu xukumay 10 sano oo xadhig ah kadib eedeymo musuq maasuq oo lagu helay. Bakistan xisbiga PTI ee Khan ayaa si wada mudaharaadyada xilka qaadista iyo qaadaca dowladda siyaasadeed, sida ay sheegayaan warar ka soo baxay Bakistan. 123 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka una fadhiyay xisbiga PTI ayaa gudbiyey iscaslaadooda. Ra-iisul wasaarihii hore qorshaha uu ku doonayay in uu dib ugu soo laabto xukunka ayaa u muuqda laba arrimood ama ay ugu wen yihiin laba arrimood oo kale ah. Dhinac, waxa uu taageerayaashiisa ku ururinayaa gudaha dalka dibadbaxyo si uu u sii wado cadaadiska xukuumadda kuna khasbo in ay ku dhawaaqaan doorasho loo dareero si deg deg ah. Sidoo kale waxa uu taageerayaashiisa dibadda ka jooga ka helayaa dhaqaale laxaad leh, iyagoo oo joojiyey lacagaha xawaaladda ay u muuqato mid ay ka dhalanayso dhaqaale burbur xukuumadda soo gaara. Akoomada taageerayaasha Bakistan uu ku leeyahay Imraan Khan ayaa lacag gaadhaysa $2 bilyan kala baxay akoomada bangiyada Bakistan. Lacagahaas ayaa hadda qeyb weyn ka ah ololaha iyo wax iska caabinta Imraan Khan. Taageerayaashiisa dibadda ayaa la sheegay in ay ku soo qulqulayaan lacag xaddhaaf ah, taasoo keentay in dowladda ra-iisul wasaaraha cusub ay wax iska weydiiyaan sidii loo hakin lahaa amaba loo joojin lahaa lacagaha Imraan Khan ay usoo dirayaan taageerayaashiisa dibadda ah. Dhanka kale, Imraan Khan ayaa u muuqda nin madax ah oo aan lahayn weli ninkii bedeli lahaa. Shahbaz Shariif ayaa isaga loo arkaa mas-uul ku hungoobay inuu kasbado taageerayadii aad ka filan lahayd ra-iisul wasaare cusub. Sidoo kale uma ekaba ay wararku sheegayaan inuu si sax ah u garanayo waxa uu doonayo inuu ka sameeyo xaaladan siyaasadeed ee hadda ka taagan dalka uu talada isahayo. Ra-iisul wasaare Shahbaz Shariif ayaa si kadis ah ku ogaanaya kala fogaanshaha fududka helista kursiga Bakistan laga maamulo iyo culayska maareynta xaaladda siyaasadeed ee kursigaas ku haraareysan. Iyada oo taariikhda Bakistan aanay ka dhicin ra-iisul wasaare dhammaysta muddo xileed buuxa, ayaa Shahbaz Shariif u eeg yahay durba mas-uulkii ku hungoobi lahaa in uu taariikhda wax ka bedelo, halkaa ra-iisul wasaarihii hore Khan iyo ololihiisu ay u eegyihiin mid guul ku dambeyn doona, insha Allah.